Somaliland oo dagaal lagu qaadi rabo. Waraysi Xasan Sheekh Maxamuud Baxshaa wuxuu yidhi: 30 iyo dhowr sano ayaan Somaliland wadahadal kula jirnay, weli kumaanaan fakirinuu yidhi dadkaas waa dad caasiyoobe in lasoo uleeyo.
Waa qor caasiyooday.
Macnaha hadalka dulucdiisa haddaad fiirisid, Xasan wadahadalkii waa ka daalay, Somaliland dagaal ku soo yahay. Haddii la fiiriyana Somaliland maanta meel u cararta ma leh. Xilligii hore Etoobiya u carartay, qabiiladii Soomaaliyeed oo dhanaa is abaabulay, Hawiyihii yaa jamhad samaystay, Daaroodkii yaa jamhad samaystay, iyagoo Isaaqaa jamhad samaystay. Sidaasay dowladdu kula dagaalamayeen, Itoobiyana waa soo hubeynaysa. Maanta Hawiye hubaysan ma jiro Somaliland garab dagaalamaya, Daarood hubaysan oo Somaliland ka garab dagaalamayana ma jiro, Etoobiya hub soo siinaysana ma jirto. Dadka reer Somalilandna waxaa lagu qiyaasaa inay 3 malyan ilaa 4 malyan u dhexeeyaan. Hubka casriga ah ee maanta shaqeeyana dowlad siinayo ma jirto. Haddii maanta Soomaaliyu intay tashata la yidhahdo war nimankan waa niman caasiyoobe, cunugu hadduu caasiyo waxunbaa lagu dayaa, aabbow hooyo waa markii la yidhaaho diido, dhaqan celinaa la geeyaa. War nimankaan si u socdeen u socdeen meeshay galeen waa u jeednaa. Yuhuuddii halkaa koofidu ku wataa dhex lugaynaysa. Somaliland waraa haysta, cayaar cayaar iyo baryo baryo iyo walaalow iyo waa soo dhammaatay. Haddiise la isku dayo Somaliland maanta in lasoo dhangadeeyo, meelay u jamhadeeyaan ma leh, meelay u cararaan ma leh. Waxaa ku filanba Puntland iyo Waqooyi Bariyo siyaasadooda la fariisiyo, la yidhaah war dadkan soo qaqabta, iyagana xabsiga kasoo buuxiyo, xabsiyo waaweynna loo sameeyo. Bal qaybtoosa komitiga kugu sugayaa. Xasan warkiisa maxaa kaaga baxay?